Waxaad ka mid ahaydeen adig iyo inan kale oo xanuunka markaa macaanka oo kale la noolaa oo aan baraha bulshada ku baahinayay intii ay xidhnaayeen anigu aan soo baxay.
Axmed Siciid BK walaalkii ama Axmed Siciid wuxuu asigu ahaa nin dhiikar qaba oo iminkaba dee mid ka mid a labadii dhagood uu lahaa mid ka mid a waxba kama maqli maayo.
Daawadayaal, halkani waa dhakhtarkii weynaa ee magaalada Hargeysa. Waxaanu soo booqannay oo markaasi aanu la kulannay Siciid oo mudaharaadkii 11-kii bishii August uu kaga dhacday xabadii halkaa markaa dhabarka oo markaasi dhakhtarka yaalla oo magaalada Burco laga soo qaaday. Waxaa isaguna ka mid ah dadka markaa Madheera ee xabsiga Madheero lagu xidhay ee mudaharaadkii lagu qabtay, Cusmaan Caydiid oo dhowaan ka soo baxay jeelkii Madheera. Cusmaan, soo dhowow, bal marka hore xaaladaada nooga war.
Aad baan ku salaamayaa Axmed Saki, waan fiican walaal, alxamdulilah, xaaladdeeda hadda aad bay wanaagsan tahay.
Waaye Cusmaana, waxaad ka mid ahay dadkii Madheera aanu ku wada xidhnay. Bal ka war xaaladdii Madheera horta.
Runtii xaaladdii Madheera wax la qiyaasi karaya maysan ahayn, walow aysan dhib badna aan ka jirin, haddana dee waa jeel oo jeel waa iska taqaanaa, dhibkiisa iyo rafaadkiisa waa iska taqaanaa, hadday cuntada tahay iyo haddii biyo-adda tahayba inta waxay ahaayeen waxaan wanaagsanayn. Haddana dee nin jeel galay waa waxweeyaan ciqaab iyo rabshad iyo dhib waa ku jiraya.
Waxaad ka mid ahaydeen adig iyo inan kale oo xanuunka markaa macaanka oo kale la noolaa oo aan baraha bulshada ku baahinayay intii ay xidhnaayeen anigu aan soo baxay oo markaa xaaladaada caafimaad aad looga warwarsanaa. Marar badan baad ku dhex xanuunsatay kolley dabcan jeelka, bal ka warran xaaladaada imika.
Walaal, taas way jirtaa, waa runo, waxaan ahay qof macaan qaba, inkastoo ay xaaladeedaas aan marmarka qaar ay dhacday inaan ku xanuunsaday, waayo meesha maysan oolin kaniinkan meeshaan ka qaato ama daawadaan qaato nooceeda maysan oolin, nasiib daro, laakiin daawo kala taalay meesha. Laakiin aan nasiib wanaag anigu reerkayga daawadii keenay, daawadana si fiican baan u qaadanayay, waanan ku caafimaad qaba haddana, alxamdulilah, caafimaadkayga aad buu wanaagsan yahay.
Dad badan baad kaga timi Madheera oo dabcan iyaguna xidhnaa kula xidhnaa, bal ka warran iyaga qudhigooda.
Wallahi runtii waa runtahay, dad badan oo xanuunsanayaa jira. Waxaa jira kuwa macaan qabaa jira, waxaa jira kuwa dhiikar qabaa jira, kuwa neef qabaa jira. Runtii xaaladooda aad aan u wanaagsanayn. Weliba hadda oo aan dhawaanahan la hadlay waxay ii sheegayeen inay xaaladooda aad ugu deeriyeen. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah inamadii ku jiray Madheere, gaar ahaan Axmed Siciid BK walaalkii ama Axmed Siciid, wuxuu asigu ahaa nin dhiikar qaba oo iminkaba dee mid ka mid a labadii dhagood uu lahaa mid ka mid a waxba kama maqli maayo. Inanka kale asna Cabdifataax la yidhahdo, asna macaanka markasta wuu ku kacayaa. Ka kale asna la yidhahdo Muumin la yidhahdo, xildhibaan hore ahaan jiray, xildhibaanadii golihii Ceergaabo ku tartamaya aan kusoo bixin, asaguna aad buu xanuunsanaya runtii, neefaasna haysa. Mana helaan runtii nimankaasi caafimaad aad wanaagsan iyo wax loo qabto badan ma helaan. Meel sabaday ku jiraan, meel aad kulul weeyaan. Marka waxaan aan ku dhiirinayaa in xeer ilaalinta si deg deg ah xorriyaddooda ugu celiso, si annaga xorriyaddeena noo siisay in ayagana xorriyaddooda si deg deg ugu celiso ayaan rajeynaya.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay Cusmaan. Waxaynu soo booqannay dabcan Siciid oo markaa ka mid ahay dadkii soo booqday. Bal ka war xaaladda Siciid.
Wallaahi waad sidaad u arkaysaanba, Siciid xaaladiisa way liidataa. Waa mid ka mid ah dhallinyaradii lagu dhaawacay magaalada Burco ee xabaddu askarta ku dhufteen, sida uu noo sheegay asagaba. Maantaanu soo booqanay inaan kastaan xaaladiisa oo la soconno, waanu liitaa runtii, aad buu u liitaa. Marka waxaan ku dhiirinayaa in xaqiisa uu helo, cadaaladna uu helo, askariga xabadda ku dhuftayna lasoo qabto oo xaqiisa loogu dhiciyo. Waxaan farayaa isbahaysiga mucaaradka inay nimankaas u yimaadaan. Inankaas Siciid dhakhtarka weyn buu yaalaa, qaybta waarka ayuu yaalaa. Waa inay si degdega ugu yimaadaan, waa inay si degdega caafimaadkiisa oo la socdaan, waa inay wax u qabtaan, waayo waa mid ka mid ah dadkii mudaharaadka ku jiray mabda'ii isbahaysiga ku socday. Marka waxaan leeyahay si degdeg waxaan farayaa isbahaysiga mucaaradka inay ninkaas u yimaadaan, waxna u qabtaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Ayaa adiga mudan.